بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا ووفقنا لما تحب وترضى. إن شاء الله ومحاضرة لبعض caawa inoo baxda haddii la yidhaahdo barnaamijkeenii ahaa xaggeynu u soconnaa. Muxaadaradii koowaad inoo baxday waxaa inoo jeediyey Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo inooga yimid waddankaasi Ingiriiska. Ta ku xigtaana waxa weyan Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis runtii waa wadaadka keliya ee Facebooka ku jira. Had iyo jeer magaranaysa Facebookii loo bixiyey Fitna Book, isagu yacni wuxuu ka dhigay dacwad moogtay. Marka runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa qof waloo Facebook leh inuu ku darsado Sheekh Maxamed Idriis si uu halkaasi ugala socdo dacwadda iyo arrimuhu siday u socdaan. Insha Allah sheekhaan kusoo dhaweyn doonaa muxaadarada magaceedana isagaa inoo sheegi doona insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuuran insha Allah. Beritoolna haddii ilaha yidhaahdo muxaadarada ugu horeysa waxay bixi doontaa 1da duhurnimo, waxaana inoogu bilaabi doona Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun haddii ilaha yidhaahdo. Marka hala isgaadhsiiyo insha Allah. Salaada duhur waa 1da iyo barhkaa la eedaamaa. Marka insha Allah duhur dabad bay noqonaysa, lakin 1da aan isku nimaadno haddii la yidhahdo.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa kulankan walaalahay aan kula kulmayo Masjid Abi Hurayra ee magaaladan Toronto. Abu Hurayra waa magac inagu dheer oo aynu jecelnahay, asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, welibana si gaar ah markii magaca lasoo qaado qof kastoo mu'mini uu jecel yahay, si gaar uu jecel yahay. Waana ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiistay Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, waxaan rabaa inaad igu ducayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo hooyaday dadka mu'miniinta uuna jeclaysiiyo, in dadka mu'miniinta ayna jeclaadaan, annaguna aanu jeclaano." Markaasaasuu ugu duceeyey Nebigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, Abu Hurayra iyo hooyadiis dadka mu'miniinta ah jeclaysii." Wuxuu yidhi markaa: "Qof magacayga maqlah ma jiro oo mu'mina ilaa wuu i jecel yahay." Markaa astaamihii uu siiyey bay ka mid tahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam in Abu Hurayra qofku hadduu naco iimaankiisa wax ku jiraan, ma aha qof iimaan leh. Hadduu Abu Hurayre jecel yahayna waxay tusinaysaa qof mu'mina inuu yahay. Marka masjidkeenna magaca xambaarsan inagu weyn oo aynu jecelnahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa qalbigayga iyo carabkaygaba inuu u furo kelimadda xaqa ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaystaha kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, kelimaddayda waxay noqon doontaa astaamaha iyo calaamadaha Qur'aanka kariimka ahi uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah. Astaamaha iyo calaamadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bixiyey addoomihiisa mu'miniinta ah ee rumeeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa inay asaas u noqoto kelimaadka soo socda iyo muxaadaraadka imaan doona in sha Allahu tacaala, maadaama laga hadlayo xaggee baynu u soconnaa, xaggee baynu ku jeednaa. Dadka laga hadlayo Oo meeshay u jeedaan la isweydiinayo waa dadka muslimiinta ah, gaar ahaanna kolley waxay ku saabsan tahay dadka afkan aan ku hadlayno ku hadlaya Soomaalida ah. Xaggee baynu ku soconnaa? Marka haddii aynu astaamaha wuxuun ka ogaano, calaamadaha isxusuusinno Qur-aanku uu ku tilmaamay, Alleh subxaanahu wa tacaala ka bixiyey addoomihiisa, oo aynu si gaara u dul istaagno qaar ka mid ah, waxaan rajaynayaa inay wax badani ku caddaanayaan marka la xusuusto sifooyinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta ah wuu jecel yahay, qiimo weynna dhulka iyo cirkaba way ku leeyihiin. Dhulka iyo cirka addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhulkan soconaya oo lugaha dhulka ku haya ayaa xuskiisu wuxuu yaal oo laga sheekaysanayaa samada, toddobada samo, oo malaa'igtu isweydiinaysa. Sababtuna waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa jecel addoonkaas, isagaa Ilaahay jeclaaday, Ilaahayna wuu jecel yahay. Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yiri: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Wuxuu Ilaahay Qur'aanka kariimkaa ku yidhi: yuxibuhum wa yuxibuuna. Yuxibuhum, Ilaahay wuu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilaahay way jecel yihiin. Hal ruux oo ka mid ah oo mu'min dhaba ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa kuwan ugu waaweyn ee toddobada samo iyo toddobada dhul wuu u baabi'in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis. Wuu ka qiimo culus yahay, wuu ka qiimo weyn yahay halkaa ruux. Waxayna ku caddahay axaadiis iyo nusuus cad. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baabi'iyey waddamo dhan hal ruux oo mu'mina dartiis, addoon Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay oo lagu gardarooday ama la dilay ama la dhibaateeyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baabi'iyo, u rogo beledkaas oo dhan. Wayna ka dhacday Qur'aanka, taariikhda way ku taal, Qur'aankaana sajil oo inoo sheegay aqwaam dhan ama beledaan dhan oo loo baabi'iyey ruux mu'mina. Marka muxuu qofku markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xirmo oo uu Ilaahay jecel yahay, muxuu qiimihiisu isbedelaya, muxuu qiimihiisu weynaanaya, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka noqonaya shay aada u qiimo weyn? Insaankaas dhoobada iyo biyaha laga abuuray, candhuufta, min maa'in mahiin, makhluuqa ah, daciifka ah, khuliqa alinsaanu daciifan, ayaa wuxuu noqonayaa shaygaas qiimaha weyn, wuxuuna ku noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Waxay kaloo cajaa'ib ku leedahay qiimahaas waa mid u furan addoommaha oo dhan, cid hor istaagaysa aanay jirin, cid aada uga baahan tahay inay kaa waasitayso ma jirto, cid aad ka baqayso inay kaa celiso oo booska kaa celiso ma jirto, cid inay xaq aada lahayd oo ku saabsan maxabbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa duudsido ma sugaysid, kama baqaysid. Sida adduunka dadku uga baqaan xuquuq uu leeyahay in laga duudsiiyo, bani aadamka dhexdiisa way ka dhacda, waad ka cabsanaysaa qof aan ku jeclayn, qof daalim ah inuu kaa duudsiiyo waxaad leedahay, laakiin xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama baqaysid cidi inay kaa duudsido, adiga unbay kugu xihan tahay. Ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaaa, ayuu leeyahay xadiiska qudsiga oo Ilaahay uu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: anugu addoonkayga Siduu iga malaysto un baan u noqon. Suu doono ha ii malayo, wuxuu doonana ha iga malaysto, suu iga malaysto ayaanu noqon. Ina min cibaadi illaah man low aqsama cala Allahi la abarahu. Addoommada Ilaahay waxaa ku jira bui nebigu calayh salatu wasalaam, qof hadduu Ilaahay ku dhaarto oo yidhaahdo, Ilaahow waxaan kugu dhaartay inaad hadda roobna siiso oo na waraabiso, Ilaahay roobka keenayo oo dhaartiisa fulinayo Ilaahay subxaanahu wa tacala, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka ajiibay. Dad baa heerkaas gaaray maxabada iyo daacada iyo wejiga ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyihiin, wajiihan fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku fasiray addoomihiisa qaar ka mid. Sifooyinka marka tilmaamaha ay leeyihiin iyo cajaa'ibta dadkaas addoommahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah way ku fara badan tahay. Dadka mu'miniinta ah oo u nisbo sheeganaya ma gaari karno heer aynu maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheeganno, waynu ka hooseyn, laakiin waa inaan isku dayno fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa keliya ayaynu ku gaari karnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu ku sifeeyey, wayna ku fara badan tahay aayaadka. Waxaadna ka garanaysaa shayga, yacni waxaa la yidhi qiimihiisa waxaa lagu gartaa sida hadalhayntiisa u badato. Markaa qiimaha uu leeyahay dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekadooda iyo sifooyinkooda iyo astaamahooda cajaa'ibka leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku ammaanay oo ku tilmaamay dad soconaya wey. Midda labaad, ma aha dad wax iska nadariyaada. Qur'aanka waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay waa wax suurtagal ah oo dhacay, dhicina doona, horena u dhacay. Dad astaamahaas iyo calaamadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala heerka uu tilmaamay ka jooga inay jiraan oo dadaalkooda uu sabab ugu noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka sokow. Marka waxaynu isla tilmaami doonaa aayado ka mid ah aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Kama wada gaari karno kulligood inaynu falanqayno, laakiin qeyb yar oo ka mid ah, 10%na Allah ka dhigo, 10%, 100 sifo waa ka badan tahay inta ii qoran oo kulligeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasu ku ammaanay oo kala duwan, oo midna aanay mukarar ahayn, inkastoo ay meelo badan kusoo noqnoqdaan, oo qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meelo badan ku tilmaamay iyagoo siyaabo kala duwan ah, si loo adkayo siday u kala muhiimsan yihiin. Si aynu isugu dayno walaalayaal, rag iyo dumarba, inaynu heerkaas higsanno oo himiladaas ay ina gasho nafteen oo aynu ku dadaalno. Qofka mu'minkaai waa kan fiiriya dadka walaalihiisa mu'miniinta ah ee ka horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay sida ay meelaha ku gaareen, inuu isku dayo oo isu ekaysiiyo iyaga oo ku dayo. Haddaadan yacni dowrkooda gaari karin, inaad yacni jeclaato oo ku dayato intii tabartaada ah weeye. Nin baa weydiiyey nebiga calayhi salaatu wassalaam, ninku ama qofku dad buu jecel yahay, laakiin ma gaari karo heerka iyaga shaqadooda iyo camalkooda ma gaari karo. Nebiyaduu jecel yahay nebiga calayhi salaatu wassalaam, Abubakar buu jecel yahay, Cumar buu jecel yahay, Cuthmaan buu jecel yahay, Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu buu jecel yahay, saxaabadu jecel yahay, laakiin ma gaari karo camalkooda. Su-aashaasuu weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wassalaam, rasuulkii allow, dad baa jira jecel dadka qaarkood, aada u jecel, laakiin camalkoodoo kale ma yeelan karaan. Kelimad kooban buu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: almar'u maca man axab, almar'u maca man axab. Ciddii uu jecel yahay ayuu la mac yahay maalinta qiyaama iyo Ilaahay agtiisa.
Riwaayad kalena waxayd anta maca man axbabta, anta maca man axbabta, waxaad la mac tahay ood la jiraysaa dadka aad jeceshahay. Wuxuu yidhi Anas radia allahu canhu, annagu waxaan jecelnahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan jecelnahay Abubakar, waxaan jecelnahay Cumar, laakiin ma gaari karno camalkooda. Xadiiskaas sida aan ugu faraxnay wax kale uguma aanaan farxin. Almar'u maca man axabba, uu yihi nebigu calayhi salatu wasalaam, yacni dadka aada jeceshahay ayaad la mac noqonaysaa. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah oo isagu wacdi inoogu filan, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey. Nicmadaasna inta aanay agteenna ka bixin oo laynaga rafcin, loo baahan yahay in lagu nicmaysto oo xaqeeda la ogaado, xaqeeda in la garto, sidii salafku ridwaanullaahi calayhim ay ahaan jireen. Waxaa la yidhi waxaa soo martiyey Imaam Axmed ibn Xambal raximahu allahu tacaala nin arday ah oo cilmiga xadiiska doonaya inuu ka qaato. Marka habeenkiibu wuxuu u dhigay weysadiisa, biyaha ayuu u soo dhoweeyey meeshii martida uu seexanayey ayuu wuxuu ugu soo dhoweeyey biyihii si aanu hadhow markuu soo kaco habeenbarhkii aanu u raaraadin. Markii uu imaamku salaadihiisa soo dhammaystay, fajarkii soo dhow yahay, ayuu xaggii ninkii martida ahaa soo aaday si uu u eego. Wuxuu arkay biyihiiyo weli meeshoodii yaal oo aan la isticmaalin, salaaddii fajarna ay taagan tahay. Aad buu ula yaabay, wuxuu yidhi subxaana Allah, yacni tasbiixda markii wax lala cajabo la arkana way timaada. Wuxuu yidhi subxaana Allah, taalibu xadiidin laysa lahu wirdun fi lleyl. Subxaana Allah, taalibu xadiidin laysa lahu wirdun fi lleyl. Waxaan la yaabannahay oo cajaa'ib leh arday buu yidhi daalibulcilmi ah oo cilmiga xadiiska sunnadii nebiga calayhi salatu salaam dalbaya oo aan habeenkii waqti uu tukado aan lahayn, habeenkii waqti uu tukado aan lahayn. Sidee bay u tukan jireen? Dadka qaarkiis arrinkaas way ka ilduufaan. Oo masalan hadda Ramadaan baa inagu soo dhow. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam 18 ragcadood, 8 ragcadood iyo 3 witira, 11 ayuu tukan jiray sida sunnadiisu u badnayd. Walidaalika masaajidda qaar 20 baa laga tukadaa, qaar 8 baa la tukadaa, 11. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad badan oo dhallinyaro ah oo xoog leh oo 20-ka meesha laga tukanayo markay 8 tukadaan ka baxaya salaada oo imaamka ka tegaya oo ka goosanaya. Culimada qaar baa baxhi dheer ku sameeyey 1000 sannadood taraawiixda iyo taariikhdeeda iyo siday ku soo bilaabatay iyo sannadihii nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo Abubakar iyo Cumar qeybtiisii hore 11-ka la tukan jiray. Markaasay waxay haddana egeen 11-ka la tukanayo maxaa lagu tukan jiray, ama 8-da ragcadood maxaa lagu tukan jiray. Waxay soo ogaadeen marna inaanay ka yaraan, marna inaanay ka yaraan 600 ilaa 800 oo aayadood inaanay ka yaraan in lagu tukado. Bimacnaa waxa weeye waxaa lagu tukanayaa 8-daas ragcadood suuratu albaqara, Alcimraan, Annisaa, saddexdaa keligood 600 iyo xoogaa wey. Almaa'ida, Alancaam, Alacraaf, 10 jus bay ku dhowaanaysaa, 9 jus meelahaas. Kaa 6 jus markay u yar tahay ama 500 oo aayadood ilaa 4 ilaa 5 jus ayay noqonaysaa markay u yar tahay minimumka. Marnana inaanay intaa ka yaraan, meel ay kaga yaraatana inaan lahayn. Nusuusta saxaabaduna dhammaantood waxay tilmaamaysaa oo Caaisha iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Anas iyo keyrkoodba laga wariyey, marna inaan lahayn wax intaa ka yar. Bal Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay Ramadaanka awalkiisa weeye, markaan tukanno taraawiixdaas fajarkiioo dhow baan ka soo bixi jirnay. Maaha sida innagu hadda aan samayno oo ah qeyb hore iyo qeyb dambe loo kala qaybana, gadaal bay ka timi, waxaas gadaal bay ka timi. Hal salaad bay ahayd, Ramadaanka awalkiisa ay ka bilaabayaan, hadday taraawiixda galaanna fajarkii oo dhow laga soo baxayo. Marka ninka 8da ragcadood oo halka maqra afarta maqra lagu tukanayo odhanaya anigu 8da ragcadood baan tukaday, saasay sunnadu tahay. Sunnada xaggii cadadka waad ka qaadataye, xaggii ruuxdeeda iyo cibaadadeeda maxaad uga qaadan weysa? Xaggee uga tagtay iyada? Yacni waa mas'alo. Marka waxaan ka wadaa dadka muslimiinta qaabkay u dhaqmi jireen iyo qaabkay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ula noolaayeen waxay ahayd wax kala fog. Waayadii dambena Madiina waxayba cimrigeedu uu ku dhammaaday ilaa 40 ragco inay tukadaan, Makana in 30 ragcadood laga tukado, 31 ragcadood. Baxdigaas hadda gaar weeye, laakiin waxaan ka galay xagga dadkaas salafka ah ridwaan ullaahi calayhim, sida ay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo jeedi jireen, waratil ilqur'aana tartiilan, iyo siday ugu macaansan jireen iyo siday ula noolaayeen iyo sida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u karaameyn jireen iyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sida wax walba u ilowsiiyey adduun oo dhan, siduu u hilmaansiiyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siduu yihi Cuthmaan radia allahu canh, haddii aada ogaan lahaydeen kitaabka Ilaahay ama aada dhadhamin lahaydeen kama aydan dheragteen, kama aydan dheragteen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas ku tilmaamay hubanti inay tahay inay liibaaneen, liibaan adduun iyo aakhira ah, liibaan iyo guul inay gaareen aan cidina gaarin, dadka mu'miniinta ah inay liibaantaas gaareen adduunka iyo aakhirada. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu falanqeeyey oo tilmaamay asbaabaha Iyo calaamadaha ay leeyihiin oo ay ku gaareen liibaantaas waxaa u horeysa khushuuca ay salaada ku khushuucaan, khushuuca ay salaada ku khushuucaan. Sifada khushuucu waa sifo ama astaan dadka mu'miniinta ay leeyihiin, rag iyo dumar. Khushuucuna macnihiisu waxa weeye cabsi qalbiga ku jirta, alla ka baq qalbiga oo gudaha ku jirta, xubnuhuna markaa ay la degaan. Xubnuhu waxaa saameyn ku leh qalbiga wixii ka jira. Marka qalbigu markuu cabsi iyo alla ku xirnaan uu dareemo, uu khushuuco, ayaa xubnuhu khushuucaya. Marka haddaan qalbigu ayan cabsidaasu gelin, xubnuhu ma degayaan. Qofka gacmihiisu way dhaqdhaqaaqayaan, indhihiisu way dhaqdhaqaaqayaan, way rogmanayaan, meeluhu eeg eegaya, wixii socda wuu maqlayaa, dhawaqyada waa dhegaysanayaa. Laakiin marka qalbigu uu ku xirmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay arrintaasu weynaato, wixii hareerihiisa joogay xataa inaanu wax kale ka maqlin baa dhici karta, wayna dhici jirta. Walidaalika ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayado way fasiraan uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah: waalkhaashiciina waalkhaashicaat, waalkhaashiciina waalkhaashicaat. Astaamaha dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumar, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuuce, khushuuc laga helo. Sifada khushuuca ah ee deganaanta, ee cabsida, ee alle ku xirnaanta ah, ee qalbiga iyo indhaha iyo xubnuhu ay isku wada xirmaan oo ay ka muuqato qofka inay xubnihiisu degaan oo sukuun ay yeeshaan, deganaan, waxay ka imanaysaa qalbiga. Qalbigana waa dareenka, waa meesha laga maamulayo ruuxa bani aadamka ah. Walidaalika ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay addoomihiisa qaar ka mid ah oo mu'miniinta ah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi: وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Reer Zakariya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay ahayn dad Ilaahay subxana wa tacala u khushuucsan oo cibaadadiisa ku khushuuca oo Ilaahay u hoggaansan oo Alle subxaanahu wa tacaala u soo jeeda. Marka toddoba sifo bay aayadahaasu tilmaameen ay u horeyso khushuuc. Marka qofka mu'minka ah, muslimka ah, haddaanu khushuuc iska helin cibaadadiisa, waa inuu naftiisa markaa ka shaqeeya. Waxba xanuun baa haya, jiran yahay, waa inuu is ogaado calaamadihii khushuuca hadday ka maqan yihiin salaadiisa, in salaadiisu ay kala dhiman tahay, salaadiisu sidii la rabay oo lagu liibaanta lagu gaari jiray ee Ilaahay uu ku xiray shardiga qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwaasa kuwa liibaanay, waa kuwa astaanta calaamadaas le, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa inuu saa u fahmaa. Marka salaad keligeed Ilahay waa ohan kare aladiina yusalluun, markaa inuu sawirkeeda iyo siday tahay isaga tukado. Marka taas ma aha liibaanta midda lagu helaya iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, mid lagu gaari karo ma aha. Yowma alqiyaamaha dad badan baa jira oo laynoo sheegay axaadiistu salaadooda wejiga looga tuurayo. Saa u dayacday baa adigana lagu dayacaya maanta. Bal salaada laftigeedu inay ka ashtakoonayso way leedahay Ilaahu siduu ii dayacay u dayac. Maxaa dhacay? Cibaadaadku way hadlayaan, Qur'aanku uu hadlayaa, soonku uu hadlayaa, Ilaahay baa suu doono u hadalsiinaya, xubnahaagu way hadlayaan. Qiyaamadu way ka duwan tahay adduunka, wax walba kula doodayaan, wax walba way hadlayaan.
Wax walba Ilaahay buu ka hadal siinaya. Antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Markuu qofku la yaabo ya in jirkiisu hadlo, haraggiisu hadlo, ayay waxay leeyihiin antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Waxaa naga hadal siiyey Allah subxana wa tacala, wax walba ka hadal siiyey. Markaa sifada koowaad khushuuc bay noqotay. Sifada labaadna waxay noqotay alicraad can illaqw. Sifada labaad oo ku soo xigta khushuuca salaada waxay noqotay alicraad can illaqw. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Yaa tura, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, zakadii waxaa ka soo hormartay laqwiga, inay yihiin dad ka reeban ama ka jeesta oo ka taga inay yihiin. Asraarta ku jirta waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo naxariiste, waxaa ka mid ah asraarta ku jirta cilaaqa ayaa ka dhexaysa laqwiga hadalka badan iyo khushuuca. Qofka laqwiga badan maba khushuuci karo mutlaqan, maba khushuuci karo. Maxaa dhacay? Qalbigiisay yeelanaysaa. Nebigu calayh isalatu salaam axaadiis kale wuxuu ku yidhi nin saxaabiyuhu la dardaarmay: walaa tukthir aldaxik faina kahrata aldaxiki tumiitu alqalb. Qahqahada iyo qosolka badan ee dhawaqa leh ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi ha badin, ha isku badin, sababtoo ah badidiisu qalbigay dilaysa, qalbigay kaa dilaysa, qalbigaaga khushuuciisii iyo sukuunkiisii iyo deganaantiisii iyo ku-xidhan waqaarkiisii ayay ka saaraysaa, wayna dilaysaa. Laqwigu sidiisa waxa weeye, culimmadu ay ku fasireen hadalka, hadal kasta oo baatila waay, aan xaq ahayn, hadal kasta oo baatila, wax kasta oo macsiyana waa lagu magacaabaa, laakiin asal ahaan waa hadal tirada ziyaadada ah oo badan oo aan loo baahnayn oo haddana baatil ku jiro. Saas darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu qof kasta oo mu'min ah wuxuu faray wax walba oo uu maqlayo inaanu ku hadlin oo werin, bal taasaaba been ugu filan. Kafaa bilmar'i ihman aw kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Wax kastood maqlayso iskama sheegaysid. Maxaa dhacay? Halis bay kugu tahay, dembiya. Laqwiga dadka mu'miniinta ah waa dad waqaar leh oo sukuun leh oo qalbigoodu khushuucsan yahay, khushuuciisana la ilaalinayo. Waqaar laqwigu ama hadal tirada badani way dilaysaa, khushuucaasay dilaysaa. Qofkii marka hadduu laqwi intuu ka soo kaco uu salaad soo galo, ma khushuuci karo. Qof hadda hadal beena ka soo kacay, isku dir ka soo kacay, xan ka soo kacay, sheeko baatil ah oo laga sheekayna ka soo kacay, dad wax laga sheegaya ka soo kacay, dad la isku diray ka soo kacay, oo hadda markaa safkii soo galay salaada su ku khushuuca way adkaanaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala khushuuca siiyo. Khushuucana Ilahay baa bixiy. Marka laqwiga saas darteed baa halkan mar labaad ay u timi inay ku xigto khushuuca dadka mu'miniinta ah, waana astaan caam ah oo Qur'aanka meelo badan ku timi, waa lagu soo celceliyey, hal meel maaha. Halkan waa Ilahay uu ku sheegay, aayado kalena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay oo wuxuu yidhi: waidaa samicuu laqwa, waidaa samicuu laqwa, hadday maqlaan laqwi, hadalka tirada baatilka ah, acraduu canhu, way ka jeestaan, ma ku leexdaan. Meesha laqwiga baatilka lagu hayo ma ku leexdaan, ma dhegaystaan. Iska dhaaf iyadoo baatil ah, iyadoo caadiga ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd siiradiisa siday noogu sheegaan saxaabo, Waxbay ka sheekeyn jireen masaajidka markay joogaan, ayaamihii taariikhda iyo waxbay geli jireen. Wuu shib buu ka dhihi jiray, wuu ka aamusi jiray. Markii howlo kale ay galaanna wuu la wadi jiray. Marka acraduu canhu waa dadka mu'miniinta baa laga sheekeynaya. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu buu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Astaantooda, calaamadahooda aad ku garanayso dadka mu'miniinta dhabta ah waxaa ka mid a hadday maqlaan hadal tiro, sheeko, baatil, xaan, wax laga sheekeynayo dembi ah, ya way ka leexdaan. Acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamu calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kale ku yidhi: waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Hadda fiiri, waa meel saddexaad Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay suurat Alfurqaan. Dadka mu'miniinta ah oo khulaska ah markuu Ilaahay ka hadlayay, cibaad uraxmaan jannada ku raaxaysanaya, wuxuu yidhi: waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Hadday laqwi soo maraan ama ay maqlaan, ya sheekooyinka, heesaha, hadalka baatilka ah, waxaasoo dhan baa waxay gelayaan laqwiga baatilka ah bay gelayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kaleeto haddana saasuu ugu tilmaamay dadka mu'miniinta sifooyinkooda uu ku tilmaamay. Marka laqwiga sidaas waxaa weeye dad laqwiga ka dheer. Zakada dad bixiya way xoolahooda, wixii zake lagu leeyahay bixiyaha buu Ilaahay ku saddexeeyey. Farjigoodana xifdiya, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, wixii xaaraana ka xifdiya oo xaasaskooda iyo wixii gacantooda hanatay mooyaane addoomaha ah. Shan waa dad ammaano leh oo ilaaliya ammaanada. Ammaanadu waa kelimo waasica, kelimo aada u weyn weeye, meelo badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha. Ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Amaanada ciddii lahayd gaarsiiya. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa ammaanadu waa anwaac. Ammaano adiga Ilaahay wuxuu kugu ammaanaystay iyo dadku waxay kugu ammaanaystay. Ilaahay wuxuu kugu ammaanaystay oo gaarka ah cibaadooyinkiisa ka mid a, faraa'idda iyo waajibaadka ka mid a. Soonku waa ammaano, salaadu waa ammaano, cibaadadu waa ammaano, zakadu waa ammaano, janaabada aad ka dhaqanaysaa waa ammaano, sida xadiiska ku cad, inay cid ku ogmale inaad ka dhaqatay iyo in kale. Janaabada inaad ka daahirsatay cid og baynaka wa bayna Allahi, ammaano wey Ilaahay kugu ammaanaystay. Ha khiyaame ammaanada. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Noocay doonto marka ammaanadaas ha noqoto, iyo ammaana dadku iyo bani aadamka kaala dhexaysa. Shaqay kuu dhiibteen waa ammaano, xoolay kuu dhiibteen waa ammaano, wadiifay kuu dhiibteen, jagay kuu dhiibteen waa ammaano. Inteennaana waxaan isku raacnay hebel jagadaasaad noo haynaysaa, shaqadaasaad noo haynaysaa, waa ammaano. Wax jeclaysi iyo khiyaamo kuma samayn karo. Hadduu ku sameeyo wuu ka baxay sifooyinka dadkii wanaagsanaa, ciqaabteeda iyo cuqubadeeduna leeyahay. Ammaanaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani siday u weyn tahay waa kan ku tilmaamay samada iyo cirka iyo dhulalku inay ka cabsadeen oo ka biqeen. Ina caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuma jahuula.
Waxaad ku garanaysaa daluum jahuula inuu yahay oo culayska shayga uu qaadayo aan garanayn, siday ugu kala ordaan dadku ammaanada. Jagooyinka caamka ah baa ka mid ah. Jagooyinka caamka ah, jagooyinka caamka ah waa ammaano. Madaxweyne, wasiir, khaasin, waali, shurdi, ilaa aakhirihi, waa ammaano. Dad haddaad adeeg muslimiinta jagaa u qabanayso, inay ammaano tahayna waxaa ku tusinaya adag weliba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la hadlay saxaabi saxaabada ka mida oo uu aada u jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, aad buu u jeclaa, waa Abu Dar Alghifaari radia allahu canhu. Wuxuu yihi: rasuulkii Allahu, wallinii mima wallaaka Allah, shaqooyinkan iyo khayrkan Ilaahay kuu dhiibay, dowladdan islaamka aada hayso, wax iiga dhiib, meel uun yani inaan shaqo ka qabto, ha gobol inaan xukumo, magaalo inaan xukumo, zakawaad inaan ururiyo, hawlo inaan ya waxyaala saas. Ilaa nebigu ciidamuu kala dirayey, dad buu gobollo u magacaabayey. Markii dambe dowladda islaamku ay dhisantay Jaziira Alcarabi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha xuquuqda saas oo kale mujaamala mauya noqon lagu mujaamaleeyo qofka, isaga yaan maslaxa u ahayn, dan u ahayn. Gabadhiisa xataa kuma mujaamalayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, iska dhaaf cid kale. Axabu awlaadihi ilay Faatima radia allahu canha kuma mujaamalayn. Wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Dar, inii araaka daciifa, inaka daciif. Niyahow Abadar, nin tabar daran baa tahay, nin tabar daran oo daciif baa tahay. Wa inahaa amaana, shaqadan aada weydiisanaysana iyo jagadana waa ammaano. Wa inahaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, adduunku waa ammaano, maalinta qiyaamana, wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, waa hoog iyo qoomam maalinta qiyaamana, hoog iyo qoomam, ilaa man addaa xaq Allahi calayha, ilaa qofkii u guta sidii xaqeedu u ahaa, qofkii u guta. Marka adiguna uma gudan kartid wey macnaha saas uu u hormariyey, sababta wuxuu yidhi daciif baa tahay. Waaya isweydiino, muxuu daciif ku yahay Abu Dar radia allahu canhu? Abu Dar ma xooggiisa buu tabardarrida uu tilmaamayaa nebigu calayh salatu slam ay tahay? Ma nin jir ahaan tabar yarba? Ma ahay nin jir ahaan tabar yar, nin xoog u leh. Maxay tahay tabaryaridu? Ma iimaankiisa daciifa? Maya, ragga saxaabada ugu iimaan culus buu ka mid yahay. Axaadiis kaluu nebigu alay slam ugu markhaati kacay. Maxay tahay marka dacfi? Maxay tahay daciifnimada uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Uu leeyahay Abudaru daciif baa tahay, nin tabar yar baa tahay, nin taag yar baa tahay, ma hawshaan ma lagu dhiibi karo. Waxaa weeye hawsha maamulka, hawsha maamulku waxay u baahnayd oo aqoon iyo khibrad ya iyo farsamo baad daciif ku tahay wey. Waa qualificationka waxa aynu nidhaahno, yacni shaqada waxa ay u baahan tahay. Shaqada siyaasad waxbay u baahan tahay, shaqada ciidanku waxbay u baahan tahay, shaqada bayc mushtarku waxbay u baahan tahay, shaqada maaliyaddu waxbay u baahan tahay. Mid walba waxay u baahan tahay farsamo gaara, aqoon gaar oo xilkeeda aad ku gudan karto ay u baahan tahay, inta aan la gaarin xagga amaanada iyo xagga iimaanka qofka shaksiga ah iyo akhlaaqdiisa gaarka ah isaga iyo dabeecaddiisa iyo cibaadadiisa gaarka. Waxaa dhici karta salaadiisu khaashic inuu yahay, qof wanaagsan yahay, cibaado badan yahay. Oo Abu Darba radia allahu canhu dhinacaa nin ku gaari jiray ma jira.
Laakiin maamul inuu yidhaaho nebigu calayhi salaatu wasalaam gobolkaasaa kuu dhiibay ma ka bixi karo. Qualificationkeedii iyo muwaasafaadkeedii ayaanu lahayn weeye. Waxay u baahan tahay xoog, waxay u baahan tahay fulin, waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay mararka qaarkood yacni go'aan adag. Waxaasoo dhamme adayg bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Saas darteed rag kaleetana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga oon warsan oo weydiisan buu u dhiibay. Oo masalan Camr ibn Alcaas radia allahu canhu wuxuu soo islaamay Xudaybiya kadib, yani sanadkii lixaad kadib, isagii Khaalid radia allahu canhuma. Kadib markay soo islaameen oo waqti dambe islaamka ay soo galeen, iyadoo geeridii nebiga alay sl 3 sano iyo 4 sano wax islaam ay ka dhiman tahay ayay soo islaameen. Intii ka horreysay oo dhan waxay dadka ka soo horjeeday. Markay soo islaameenba nebigu calayhi salaatu wasalaam Camar wuxuu u dhiibay gobolka Cumaan la yidhahdo ayuu madax uga dhigay. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka oofsado uu ka geeriyoodana Cumaan buu madax ka ahaa, gobolkaasuu madax ka ahaa, sakadeeda, qadaheeda, kale maamulkeeda iyo xukunkeeda, sida waxaynu nidhaahno governorka oo kale ayuu ka ahaa. Haddii la yidhaahdo asbaqiyada iyo xagga islaamka yaa u soo hormaray oo yaa fadli badan saxaabada, Abudar baa ka fadli badan oo ka horreeyey oo islaamka uga horreeyey oo inta axaadiis ku soo aroortay ay ka badan tahay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga shaqada marka ay timaaddo wuxuu xeerinayey ammaanadaas qofka gudan kara iyo shaqadaa iyo qualificationka qofka leh ee qofka aada jeceshahay keliya iska geey, ina adeerkaa waay, saaxiibkaa way, haddaad ku geyso ama ugu dhiibto shaqada, adiguna waxaa tahay khaasir, waad khasaaraysa, ummaddana waad khasaarisay, isagana waad khasaarisay. Saddex khasaaro, saddex geesa wey. Ummadda waad khasaarisay oo daciifnimadiisa, ammaano xumadiisa, aqoon xumadiisa, waayo aragnimo xumadiisa ummaddii baa ku baaba'aysa. Adigu waad iskhasaarisay oo maamaanadii laguu dhiibay waad khiyaantay. Isaga waad khasaarisay oo culays aanu qaadi karin baad dusha u saartay yowma alqiyaama, adaana ku hoday. Haddaad ka celin lahayd ma wayan joogi lahayd. Lidalika fiiri khulafaa raashidiin radia allahu canhum, Cumar iyo Abubakar khaasatan, eheladooda, qaraabadooda way ka fogeyn jireen manaasibta iyo kuraasta iyo jagooyinka. Waddadii nebiga alayh slat slaam ka arkeen weeye. Uma dhiibin nebigu alay sla slam reer Bani Haashim waxba uma dhiibin, waxba uma dhiibin. Rag kaluu manaasibta u qeybinayay, ama jagooyinka ama xilalka ama howlaha la hayo. Marka ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan keliya maaha. Dadka mu'miniinta ah Qur'aanka waa sifo laazim u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kaleeto wuxuu ku leeyahay: ina alinsaana khuliqa haluuca. Bani aadamka sidiisaba wuxuu isaga abuuran yahay oo abuurkiisa ka mida Ilaahay subxana wa tacaala argagax. Ya haddii dhibaato taabatana ma sabri karo, ma gegsin karo, ma dulqaadan karo. Haddii wanaag helana waxa weeye uu hilmaamaya shukrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina alinsaana khuliqa haluuca, insaanka o dhan suu ku abuuran yahay. Idaa masahu asharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Haddii khayr uu helo loo furo adduunyadana xoogsanaya, wuu ilaashanayaayo, waxma bixinayo. Ila almusalliin, waxaa laga soo reebay musalliinta. Marka lakiin intaa loogama harin, soo socotaa hawsha. Intaa loogama harin, musalliin keliya loogama harin.
Ha ku istaagin halkaa. Faweylun lilmusalliin baa haddii kale ku istib noqonaysa oo kale noqonaysa. Faweylun lilmusalliin, maya, waxbaa ka dambeeya. Waylun lilmusalliin hadalku kuma istaagay. Sidii ninkii nin khamriye cab ah ya ayaa maaragtay aayaddaas oo kale intuu soo qaatay wuxuu yidhi: maa qaala rabbuka weylun lidii maaragtay alkhana dilkhamrin, inama qaala weylun lilmusalliina. Yani marka taa saa ha u fasiran. Ila almusalliin waxaa laga soo reebay dadka musalliinta ah. Musalliintee waa in la yidhaha aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Dawaam, joogtayn. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. Halkan waxaan ku haynay waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, suurat lmu'minuun. Ammaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cidduu u dhiibay waynu aragnay, culayskeedu intuu leegyahay waynu aragnay, nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray waynu aragnay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale kusoo celinay dadka mu'miniintaa sifooyinkoodii. Sifooyin ziyaado ah baa halkan lagu tilmaamay oo dhowr ah. Waxaa ka mid ah oo saddex ama afar sifo ayaa lagu soo kordhiyey kuwii hore. Waxaynu haynaa hadda khushuuc salaaddii ku saabsan, waxaynu haynaa dawaam, waxaynu haynaa xifdin. Xifdintu markii horena way soo martay, leanna waa laba macnoo kala duwan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, aakhirka aayadaha wuxuu waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun. Xifdinta halkaa waa lagu tilmaamay, halkanna waa lagu tilmaamay. Waxaa lagu kordhiyey dawaam, inay daa'imayaan. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxay kala tahay, midna salaada laftigeeda ayay mutacalliq ku tahay daa'imeynta, midna waxay ku tahay umuurteeda ilaalinteeda, waqtigeeda, khushuuceeda, weysadeeda, jamaacadeeda, xifdinta, ilaalinta arrinkaa iyo joogtayntiisa. Labada dhinacba marka ay macnayaashu way isbuuxinayaan oo intoo dhamme salaaday ku mutacalliq ku tahay, Laakiin salaaddii baa waxay leedahay xifdin, dhowrid, waxay leedahay joogtayn, waxay leedahay khushuuc iyo waxyaalo kale oo badan. Halkana ammaanadii mar labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusay sifooyinka muslim, astaamaha mu'miniinta inay tahay oo aan laga maarmin haba yaraatee. Marka ammaanooyinkaas waxaa ka mid ah dadka qofkii wax kuu dhiibta, saan sheegnay, waxaa ka mid ah jagada laguu dhiibo, waxaa ka mid ah hawsha laguu xil saaro, waxaa ka mid ah qofku wuxuu kugu ammaanaysto oo hawl ku yidhaahdo ii qabo, waxaa ka mid ah wixii tijaaro ama bayac mushtar aada wada gashaan ood ku ammaanaysato. Masalan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay calaamaadka saacadda waxaa ka mid ah ammaanada in la dayaco buu yidhi. Ammaanada in la dayaco. Markaasuu ninkii weydiiyey, wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa? Ammaanada sidee loo dayacaaddeedu maxay tahay? Wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir asaaca. Ammaanada haddii la dayaco, saacaddii baa soo dhow. Ammaanada dayacaaddeedu maxay tahay? Macnihii isagaa fasiray nebigu calayh salatu salaam, waa qof loo dhiibay shaqo aanu u qalmin. Haddaad aragto, buu yidhi, arrinka loo dhiibayo shaqo aanu u qalmin, tii haddaan sheegaynay oo kale uu ka hor istaagi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka joojin jiray, naxariis iyaga loo naxariisanayo qofkan laftigiisa ku ordaya shaqada. Saddex shay buu u dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex nin oo saxaaba ah baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu iyo laba nin oo ashcariyiina, reer qowmkaas la dhihi jiray ama jilibkaa ama qabiilkaas ashcariyiinta la dhihi jiray, reer Yaman bay ahayd. Ninkan saxaabigaayoo weyn, Abu Muusa Alashcari, waa saxaabi weyn macruufa, nebiguna alay Cabdullahi bni Qays bale jecel yahay. Ninkanay soo raaceen labada nin, waaye danbay wataan, isagu ma ogaa. Waxaa loo yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meel ku cadayanayo, meel fadhiyo wuxuu yimaade. Markay salaameen ayay labadii nin marka applicationkoodii la soo baxeen. Application bay la soo baxeen, dalab bay la soo baxeen. Ma u ogeyn Abu Muusa Alashcari. Waxay dhaheen: rasuulkii Allow, shaqooyinkan shaqa doon baana, shaqa noo dhiib, jagooyinkan iyo adduunkan iyo xilka xilalkan inaad wax nooga dhiibto ayaanu doonaynaa. Ka nebigu alay slam saasuu u eegay, Abu Muuse xaggiisuu eegay. Abu Muuse inuu soo eegaya war macnaha waxa weye, saas markuu u eegay, ma adigaa raggaan soo kaxeeyey oo waasto u ah oo soo hogaamiyey? Abu Muuse uu iska baryaalay, wuxuu yihi: rasuulka Allo, wallaana waxba uga ogeyn, wax ay ii sheegeen mala lama ogi, kulamana jiro. Fiir, qofka muslimkaahi maaha, waa in adeerkay ha loo shuutiyo, ha la geliyo booska, ha la waxeeyo. Waxaasu ma yaalaan dadka mu'miniinta ah oo dhabta oo Ilaahay ka baqaya oo aakhiro rumaysan, ma yeelaan sidaas, uma tasarufaan. Aakhiradaada adiga cidna ha kala gorgortamin, cidna ha ku xeelin, laa walaalkaa walaa wiilkaaga, iskaba dhaaf ina adeer iyo qabiil iyo reer iyo iskaba dhaaf, qofna ha ku xeerin, qofna aakhiradaada ha uga tanaasul, qofna ha ku xeerin aakhiradaada, gorgortan ma gasho, gorgortan ma gasho xisaabtaada. Markaasuu ku yidhi: ma adigaa saas ka dambeeya? Maya, kama dambeeyo, mana ana la ogeyn. Bes waaye. Wuxuu ku yidhi nebigu calayh salatu salaam nimankii intuu saa u eegay: inna laa nuwalli amrana hada man talabahu walaa man xarisa calayh. Niman yahow, hawshan xilkan uma dhiibno qof soo doontay oo raadiyey oo baadi goobay, uma dhiibno. Qof aada isugu taxallujiyeyna uma dhiibno. Saasuu ku nimankii sidii buu ku diray. Nin kale laakiin oo isla reerka ah oo Abu Muusa adeerkiisa ayuu nebigu calayh salatu salaam u dhiibay xilkii ow qalmo, isagoo aan raadsan oo aan soo doono. Marka ammaano weeye, ammaanadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah waa sifo weyn oo ay leeyihiin, waana sifooyinka adduunku ku dhisan yahay. Sababtu waxay tahay ammaanadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkiiyo dhulku ku dhisay, sunno rabbaaniya wey, koonku ku dhisay. Ammaanadu beddelkeeda waa khiyaano, waxaa ka soo horjeeda waa khiyaano.
Iyo fasaad iyo corruption baa ka soo horjeeda. Ilaahayna subxaana, ammaanadu waa islaaxin, dhulkay hagaajinaysaa, dhulkaa lagu hagaajinaya, dhulku wuu hagaagaya. Oo see u hagaagaya? Nidaamkii baa hagaagaya, oo xoolihii baa hagaagaya, oo dadka qof walba wixii uu xaq u lahaa baa gaaraya. Idan dhulkii baa hagaagaya. Ilaahay dhulkana wuu hagaajiyey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey waa waxyigan, waa ammaanada gudashadeeda, waa cibaadada, waa diintiisa. Waxaa fasahaadinaya waa khiyaanada, waa corruptionka. Markaa si caadiyaba, walaalayaal, haddaynu u eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raaciyey oo arrin u dhow ah cuhuudda, ballamaha, heshiisyada: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Way ilaaliyaan, aad bay uga feejig yihiin dadka mu'miniintaay ballanta ay gelayaan, heshiiska ay gelayaan, cidday doonaan ha la galaan, gaal iyo muslim lama tilmaama halkaa, laakiin iskeeday u ilaaliyaan ballanta iyo heshiiska cidday la galaan. Fiiri hadda, marka aad waddamada gelayso, marka aad meelo tegayso, waxbaa lagaa saxiixaa, soo maaha? Heshiisyaa lagaa saxiixaya, waxaan iyo waxaan waddankaas haddaad gasho, fiisadiisaad dalbanaysaa, fiisadiisa haddaad agreement, agree baa lagu odhanaya. Halkaa hoose saxiix, tick ku dhig inaad you agree qawaaniintan, nidaamkan, waxaan inaad ilaalinayso. Qofka muslimkaahi markaas buu xaq leeyahay, xorriyad leeyahay inaanu gelin heshiiska, inaanu gelin. "I don't agree" baa odhan kartaa. "I don't agree", anigu maya, ma waafaqsani, ma ilaalin karo, ma ilaalin karo heshiiskan, ma geli karo. Bes qofkanuna dee markaa heshiiska kulama gelayo, isaga u taalla hadduu markaa kaa bedelayo, hadduu kugu ogolaanayo, hadduuyan kugu ogolaanayn. Laakiin marka aad gasho, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun baa ku qabanaysa. Meelaa u dhaafto ma laha, ya meelaa u dhaafaysa male. Oo nebiga calayh salatu salaam Quraysh markuu heshiiska la galay, xataa isagoon weli la saxiixin, saxiix xataa ictibaar male, heshiisku waaba laysla ogolaaday, afkaa la iskala ogolaaday. Ninkii annaga naga mid ah oo ku yimaada waad noo soo celinaysaa, ninkii xaggaaga ka yimaada oo annaga noo yimaada celin mayno. Bal hadda fiiri, saas ma ogosho, waa lagu heshiiyey. Saxaabada qaar baa arrinkaa qaadan kari waay oo madaxu la xanuun oo yidhi: "Sidee qof muslima oo iyaga ka yimaada aanu celinayna, gaalada ugu celinayna, annagana qofkii naga soo tegey aanay noo soo celinayn?" Nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: "Dadkaas Ilaahay baa faraj u furaaye, iska daaya." Hadalkaas marka uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa faraj u furaya dadka mu'miniinta ah oo noqda ama la celiyo oo mustadcafiinta oo dhibaataysan. Wuxuu ogyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi buu ku socdaa, ama Ilahay buu ku socdaa, kalsooni Ilaahay buu ku socdaa. Dadkaasu waa dadka sababtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ilowsana. Dadka mu'miniinta ayuu gacanta gaalada ku jiray oo Maka joogay, Alla subxana wa tacala ma hilmaamo. Oo Suurat lfatx markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay oo nebiga alay slam suuraddu ay ku soo degtay jidka isagoo soo socda, ya walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Ilahay wuxuu yidhi: dagaalkaba waxaan idinka joojinay inaad Maka dagaal ku gashaan waxayba ahayd dadkan mu'miniintaayo aydanaan garanayn oo rag iyo dumar ah oo Maka jooga in seeftiinnu ay laacdo, ay haleesho oo aad dishaan idinkoona ogeyn, ama dhibaato ay soo gaarto. Saasaaba laydinka celiyaba. Marka heshiis in la galo, in Ilaahay ay ku kalsoonaan, Ilaahay subxaana faraj u furayo, Allahoodba faraj u furayo, awalbaba dagaalkaba iyaga naftooda uu ilaalinayo buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga joojiyey. See buu dayici karaa Ilaahay subxana wa tacaala? Marka halkaasuu nebigu alay slam fahamsanaa, laakiin dadka qaarkood oo saxaabada ka mid ahaa, Cumar uu ka mid ahaa, rag waaweyn ayaa qaadan kari waayey arrinka. Maqsuudku waxa weeye, walaalayaal, maxalu shaahidku, heshiiska qofka muslimka marka uu galo.
Ballantiisa inuu ilaaliyo wey. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Markaa nebigu alay slam wuxu nimanka heshiis baan kula jirnaa, ma ka bixi karno. Bal ka daran, mid ka daran baa timi. Waxaa timi markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Beder joogay oo dagaalkii la bilaabay oo la oggolaaday in Quraysh lala dagaalami karo oo dagaalkii la is hortaagan yahay, ayaa laba nin oo saxaaba ah gaaladu qabsadeen dhab iyagoo jidka maraya. Markaasay yidhaahdeen, waxaad u socotaan gurmad baad tihiin, Nebi Maxamed baad u socotaan calayhi salatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen, may, uma soconno, Madiinaan u soconnaa annaga. May, waa idin dilaynaa, waa idin xabisaynaa. War annagu uma soconno, Madiinaan u soconnaa. Waa Xudayfa iyo aabihiis. Waxay ku yidhaahdeen, ballan noo qaada, waa idin sii daynaynaa, laakiin ballan noo qaada inaydinaan dagaalka ka soo qayb gelayn, dagaalka inaydinaan ku biirahayn ciidanka Moxamed, inaydinaan ku biirahayn ciidankiisa oo dagaalka soo gelihayn, waa idin sii daynaynaa, shardigaas baan idinku sii daynayna. Way oggolaadeen shardigay oggolaadeen, wayna tageen. Way soo baxeen, nebiga alay slat slam bay u yimaadeen iyo ciidankiisi. Rag buu u baahan yahay nebigu alayh slat salaam, ciidan buu u baahan yahay. Tiradiis waa 313, ciidankanna 1000 buu ka badan yahay gaalada. Arrinkii ba u sheegeen, waxay dhaheen, waa soo soconnay, halkaasaan maraynay, gaaladii baana qabatay. Markayna qabteenna waxay nagu sii daayeen shardi inaanan dagaal ka qayb gelin. Warkooda ka baxa mooyan dhihin. Wuxuu dhahay nebigu calayh isalaatu wasalaam, nafi lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayh. Ballantooda waa u oofinaynaa, Ilaahay baana u kaashanaynaa. Baxa idinku iska taga, waxba dagaalka haygala qayb gelina, ballantii aad gasheen oofiye, ballantii aad gasheen oofiye. Haddana waxaa waaye baa gurigaaga intuu soo galo ku yidhaahdo, caawa waxaan rabaa inaan kula seexdo magaaladaada, waxaan rabaa inaan seexdo, hadhow buu gurigaaga qarxinaya. Wuxuu ku leeyahay jihaad baan ku jiraa. Ayu jihaadin hada? Ayu islaamin hada? Ayu diinin hada? Ayu akhlaaqin hada? Akhlaaqdee weeye? Akhlaaqdee kuu ogolaatay? Ballantee kuu ogolaatay? Ya ma jirto ballan kuu ogolaanaysa, ya ma jirto. Marka ballamaha iyo cahdiga in la ilaaliyo. Kadibna Ilahay wuxuu ku khatimay, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Halkaasaad ka garanaysaa qofka muslimkaahi iska dhaaf sifooyinka kale oo dhowr iyo kontonka ah oo hadda aynu tirinay, yacni aan sheegnay, toddobadaa sifo keliya haddii uu si fiican u ilaaliyo, kuwa kalena wuu yeelanayaa. Shaqila wey. Iska daaya salaada keliya, hadduu saddexdaada sifo la yimaado, khushuuceeda iyo daa'imnimadeeda iyo muxaafadadeeda la ilaaliyo, saddexdaa hadduu la yimaado, iyo laqwiga oo uu icraad ka sameeyo, sheeke bereleyda waxaa dhahdo Soomaalidu ama fadhi ku dirirka iyo hadalka tirada badan ee laqwiga iska ah, baatilka maanta, reer hebel waa saas, reer hebel waa saas, qole hebel waa saas, kaasu waa beenlow, kaasu waa kada, kaasu waa kada, kaas waxaas maanta oo dhan dabada laga wado, qalbigiiba ku qallaliyay. Juz qur'aana maadan akhriyin, laakiin 10 juz oo waxaad akhriday oo sheeko ah baad akhri maalintii akhrinaysa. 10 juz baad akhrinaysaa maalintii sheeko ah. Hadhowna waxaad rabtaa salaad inaad ku khushuucdo, salaad ba taagan, xaggee qalbiga khushuuc ka imaanaya? Shuma imaan karo. Waxay isku xiran yihiin, silsilad isku xiran waa sifooyinkan: khushuuc, icraad can laqw, laqwigii aad ka tagtay, zakadii oo aad xagga ka dhiibtay, mawjada xoolihii daahirisay oo naftii daahirisay, ya farjigaagii oo xifdisay, akhlaaqdii indhahaagii laabatay, dumarkii rag iyo dumar labada qolob ay maaragtay indhahooda laabatay, ammaanadii oo aad gudatay, haddaad xil hayso, haddaad shaqo hayso, haddaad qof u shaqayso, saacaddiisa 8 saacadood buu kugula ballamay, 8da saacadood waxba kama dhimi kartid, ha ma dayici kartid. Haddii kale waa ammaano xumo, khiyaanad samaysa. Haddaad shaahna iska cabto, saacad iska cabto, waad aragteen dhulalkaas muslimiinta hadda, yani xafiis baad soo gelaysaa, dhulalka Carabta iyo dhulalka muslimiinta iyo ya xafiis baad soo gelaysaa, waxaa laga rabay 7da inuu joogo, 8da 9ku iska imaanaya, cid wax odhanaysa malaha, cid la hadlaysa male. Saacad kalena wuu quraacanaya, shaah buu cabbayaa, joornaal buu akhrinayaa, internet buu kusii jeedaa, qof baa u taagan oo shaqo ugu yimi, waxbuu waraaqo kale iska akhrisanaya, sug buu ku leeyahay, sug. Dhulka Carabta iyo meelaha iyo marka joornaal buu akhrisanaya, joornaal buu isla fiican yahay, joornaal buu akhrisanaya.
Dad baa u taagan line ku jira, ya shaqu meesha u fadhiya, halkan ammaanada loo soo fariisiyey, ma oga inay ammaano tahay oo khiyaamo uu ku jiro, khiyaamadii ugu xumayd inuu ku jiro. Hadhowna salaaddu kugu gelaya kaaga horreeya oo salaaddaa tukanaysaa iyo ammaanadan xaggee isugu geenaysaa, say isu waafaqayaan, waa isku xiran yihiin. Ballantiina waa saas, xifdintiina toddobadaasaan caawa ku ekaysanaynaa. Nasal Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqana wa iyaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida khayrkaana waafajiyo. Allana subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa faham iyo Ilaahay subxana wa tacala hanoo siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allah khayra.